Ciyaar ool ah. Dadka ku sugan Tardo ayaa ciyaaraya oolkani. Maadaama dadka magaalooyinka jooga ay dheelaan kubadda cagta, dadka ku sugan Tardo waxay ciyaaraan ool. Waa ciyaar dhaqameedyada ay leeyihiin dadka qaar ee ku sugan deegaanada miyiga ah. Waa qof taabo ee carar ee adna ha lagu taabto. Dadka qaar lama taaban karo, waa dad xor ah oo cagooda ku baxsanayo. Waa ciyaar cajaa'ib ah, balse ninka kale ninka kale uu ka orod badiyo. Waxay ka ciyaarayaan Tardo oo dhowaan cadowga argagixisada Al-Shabaab lagu xoreeyey. Dadku way damaashaadayaan, way ciyaarayaan, laakiin awal uma suuragelin inay saan u ciyaaraan oo Al-Shabaab ma ogolo oolka iyo ciyaaraha. Dadkan waxay la ciyaarayaan waa farxad, ay la baashaalayaan. Oo way dardar tageen. Dhaqamada qaar aad bay u cajiibsan yihiin. Waa ciyaar aad u wanaagsan una qurux badan, dadkana usoo daawasho tagaan. Daawashada dadka ay u soo aadaan waa ciyaartan hoolka ah. Al-Shabaab deegaanada laga saaray dadka ku sugan way damaashaadayaan maadaama ay aad u cuburi jireen, ay u rafaadin jireen. Saa ujeedaan dadka iska daawanaya, dadka qaarna ciyaarta ayay u fadhiyaan. Cimiladii eebane cirka aad ayuu u qurux badan yahay oo cimiladii eebe ayaa kasoo socoto. Wow, wiilkaas waa dhaciyey. Ciyaarta ayuu wataa, ninkan ayaa soo daaray. Dadka qaar looma ogolo inay oolka daartaan ama ay taabtaan, saad u taqaanaan. Waa ciyaar aad u cajiib badan. Wiil baa fakaday. Ciyaar baa jeexintaas isla dhigay. Waa ciyaar aad u wanaagsan oo cajaa'ib badan. Waxaad ka daawanaysaan Tardo.